Faalladii warka ee hore waa sidaan u joojinaba faallada warka u joogta. Meel faallo war lagu soo dayay daadaa sheegaya.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Barkhad Jaac Butun, wasiir soo dhowow. Xisbiga faallada qaranka hore waa u joojiseen. Waxaa ka caban jirteen markaa mucaaradka ahaydeen arrinta TV qaranka laydinkaga sameeya. Xalay xisbiga kahaba kaga samayseen, maxaad kaga jawaabaysaa?
Dee xay waad ila gaadaysaa. Baasha baa la isgaadaya.
May, waa la iskaadaya.
Kalaamika dablaan la hadlayo baasha.
May, waa caadi, waa caadi.
Haddii TV-ga qaranku uu shakhsi iska qaato oo uu iskaga maago oo wixii ay samayn jireen sameeyo, lama aaminsanay, mana filayo inaan samaynayna. Annagu ma doonayo inaan cid kale magaranaysaa iminka ku eedeeyo, laakiin shacabkaa ka gar qaadi doona wixii dee baraha bulshada ka dhacayay. Oo adigii maqlayay oo adiga arkayay, indhahaagaa u macalina, meelaha qaar aan la taataaban ayaa jira. Marka waxaan leenahay xisbi kasta oo arrintaa waxa weeyaan ka hor yimaada, dee shacabkuma la xisaabtami doontaan.
Waxaan ahay wariye Xamse Cawkeen. Hadda barbarkayga bidix waxaa taagan xildhibaan Maxamed Khadar oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, kana mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga muxaafidka ee Wadani. Xildhibaan, soo dhowow. Shirki baa idiin furay golaha dhexe, bal ka waran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xamse walaal, horta marka hore aad iyo aad baan idiin salaamaya adiga iyo saxaafaddii aad wadataba. Runtii de wax weyn baa maanta halkan runtii anugu aan rajaynaynaa. Waxaad og tahay xisbiga Waddani inuu maanta qabsaday shirweynihiisii golaha dhexe. Markaa shirkaa golaha dhexe maanta la qabtay, waxaanu aad iyo aad aan u rajaynaynaa, weli lama ansixin imika, laakiin inaanu wax badan oo dadkaan kaga duwannahay xisbiyada kale inaan halkan ku ansixinno. Waa ideologyga waxyaabaha la yidhaahdo, waxa weeyaan xisbiyadu ku dhisan yihiin mabaadi'da. Runtii weli may dhicin in xisbi kale uu arrintaas golihiisa dhexe kaga ansixiyo. Marka halkan aanu imika diyaar ugu nahay runtii inaanu kaga ansixinno. Guud ahaanna in golihii dhexe ee xisbiga Waddani uu maanta shirkiisii qabsado oo uu danihiisii u gaarka ahaa sidii sharciguna faray uu kaga tashado, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana u guul guud ahaan Somaliland.
Xildhibaan Maxamed Khadar, saacadihii lasoo dhaafay si weyn baraha bulshada waxaa loo qaadaadhigayay xisbiga mucaaradka ee ka ah qoraal uu soo saaro uu sheegay xukuumaddiina hadda talada waddanka isagoo ku eedeeyey in safaaradda Somaliland ay ka furatay Qudus ay qaranka ku tahay lafjab. Arrintaasi maxaa ka jira?
Wallaahi intaad dee aad ka aragto maanana ka arkay, intaasu maanana ka arkay, laakiin runtii dee markaynu ka hadlayno qarannimada Somaliland, in meel looga soo wada jeestaabaa muhiima. Waana runtii ma fiicna, waana ku ceeb shakhsi kasta, ama ha noqdo xisbi, ama ha noqoto qof gaara, ama ha noqdo qof qaranka hore ugu soo shaqeeyey, in uu qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland maanta iyo ictiraafkeeda ka soo hor jeesto oo uu ka hor yimaado. Wallahi aniga ilama qurux badna runtii. Waxaanan rajaynayaa inay isku noqon doonaan cid kasta oo arrintaa ka hadashay oo waxa weeyaan kasoo arrintaa ka hor timi. Waxaan rajaynayaa inay ku noqon doonaan halka dadku doonayaan. Shacabka reer Somaliland waxay doonayaan goonisitaagooda, waxay doonayaan dowladooda, waxay doonayaan tashigooda gaarka, waxay doonayaan madax banaanidooda gaarka, waxay doonayaan ictiraafkooda gaarka iyaga u gaara. Intaa hadday helaanna waa wixii ay u socdeen. Waxaan isleeyahay madaxweyne Ciro, khayr Allaha siiye, isagaa keenay. Mar hadduu keenay, in la garab istaago oo la barbar istaago oo lagu garab galo mooye, in muwaadiniin reer Somaliland ay ka hor yimaadaan waxaan u arkayaa ceeb weyn. Waxaanan rajaynayaa inay shacabku ka gar qaadi doonaan arrintaa. Anugu ma doonayo inaan cid kale magaranaysaa iminka ku eedeeyo, laakiin shacabkaa ka gar qaadi doona wixii dee baraha bulshada ka dhacayay. Oo adigii maqlayay oo adiga arkayay, indhahaagaa u macalina, meelaha qaar aan la taataaban ayaa jira. Marka waxaan leenahay xisbi kasta oo arrintaa waxa weeyaan ka hor yimaada, dee shacabkuma la xisaabtami doontaan haddii Alla.
Xildhibaan, shalay xukuumaddii hore ee Muuse Biixi waxaa ku dhaliilayseen inaan dadka la aflagaadeyn, la caayin. Idinkoo hadda talada waddanka haya, xalay TV-ga qaranka waxaa ka soo baxay arrin dhaliil oo xisbiyada mucaaradka lagu dhaliilayay. Taa adigu ma la qabtaa?
Anigu waxaan aaminsanahay, ma wixii qarannimada ka hor imanaya mise dee wixii edabdarro kale loola imanayo? Qarannimada inaan waxa weeyaan loo kala hadhin waa waajib. Laakiin dee haddii TV-ga qaranku uu shakhsi iska qaato oo uu iskaga maago oo wixii ay samayn jireen sameeyo, lama aaminsani, mana filayo inaan samaynayna annagu. Dee wasiir Barkhad baana joogo oo dee markhaati ka ahaayo, xildhibaan hore ahaayo, meeshan waxa weeyaan wax badan u soo joogay. Maantana ma filayo inuu taa iyo wax u dhadhow ku dhaqmi doono, laakiin qarannimada.
Xalay bay dhacday, xildhibaan.
Dee waxa ma hadduu ka hadlay arrinta ma wixii waxaan kuuhi qarannimada wax yeelaya, waxa qarannimada wax yeelaya TV kastana uu idinkaa ka hadli karaya. Idinku muwaadiniin baa tihiin reer Somalilandna, haddaana idin ahayn waa sheegi doontaan. Qarannimada Somaliland ma kala taabto. Haddaad difaaci weydaan, dee anu ma garanaya waxa ka shaqaynaysaan marka.
In shakhsiyan la dhaliilo adigoo xildhibaan golaha wakiilada, sidee kula muuqata?
War waxaan ku idhi shakhsiyada iyo waxaasoo dhan inaga reeban. Waxaan ku idhi qarannimada wixii ka hor imanaya taa waynu ka midaysannay. Ninka diidan qarannimada in laga hor yimaadaana dee aniga ii keen, anigii soo hor istaaji, anaa la doodaya. Laakiin shakhsi weerar hadday tahay ma la aaminsanay. Waxaan jeclahay inaan shakhsi weerar aanay arrintu inaga noqon, in qof kasta loo daayo fikraddiisa xorta ah loo daayo. Xukuumadda waa la dhaliili karaya, waana la dhaliili karaya, wax walba waana laga sheegi karaya, ceeb maaha. Anigu wuxuumaan sheegayno meelaha qaar inaan la taaban.
Faalladii warka ee hore waa sidaan u joojinaba faallada warka u joogta. Meel faallo war lagu soo dayay daadaa sheegaya, ma jirto faallo war.
Xalay xisbiga Kaah arrinta TV-ga qaranka kaga samayseen ee cadowga ku sheegteen ee tirada Fahad Yaasiin la shaqeeya ee shalay idinkoo mucaarada aad diidanideen, maanta maxaa u samaynaysaan?
Waxaan aanu diidanayna annagu maanta aanu sharciyanayna ma jirto. Xisbiga Kaah iyo xisbiyada qarankuba karaamay naga mudan yihiin, laakiin guusha maanta 35 sanno dalkani uu sugayay waa ictiraaf. Madaxweynaha qarankaana keenay. Ummaddani rajada naawulaysay ay ku samirtay ee islaanta caanaha iibinaysa, odaga milicda taagan, intuba ay ku rajo qabeen, ictiraaf bay ahayd. Ictiraafkiibaa Ilaahay keenay. Dee ina cidi ka hor timaado guusha qaranka iyo taa madaxweynaha, dee dalkuna raalli kama aha, dadkuna raalli kama aha, dowladu guursa marka.
Ka xukuumad ahaan caddayn saxa ma u haysaan inuu Fahad Yaasiin la shaqeeyo taladiisi uu soo qaatay?
Dee kol meesha la yidhaahdo waa dee waxaagu waa gaadida waxa.